Waxaa la yidhaha magacayga Axmed Kaahin Warsame. Waxaan maanta halkan ka hadlayaa arrimo daruuriya oo ku saabsan Somaliland. Marka hore anigu waxaan ahaa xusbiga Kulmiye, waxaan ka soo shaqeeyey. Marra waxaan ahaa campaigner, marra waxaan ahaa supervisor oo waxaa lai soo dhiibay codadkii gobolka Awdal, gaar ahaan beesha Makaahilka oo 96 ka koobnaa. Kolkaan intaasoo dhaafa, doorashada dabadeed intaana campaignka iyo supervisorka iyo waxaasoo dhanna madaxweyne ku-xigeenka noo diray oo noo amray oo yidhi xusbigu wuxuu danayn doonaa dadka maanta sanduuqiisa ilaalinaya iyo kuwa soo dooraya, oo la shaqaysiin doonaa ugu horraan supervisorada, inamada sanduuqa ilaalinaya iyo dadka xusbiga hore ugu sii jira. Dee doorashada kolkay dhacday annaku waan weynay, gaar ahaan anigu Axmed Kaahin haddaan aho gobolka Awdala waan waayey wixii madaxweynuhu ku-xigeenku ii sheegay. Waxaa kaloo jirta Somaliland waa 2 malyan, Jaynuhuna waa milyaar iyo 400. Cadaaladdu wada gaadhay 2da milyan, 2da malyuun ee Somaliland cadaaladdu ma wada gaadhin oo looma wadasina, waayo madaxtooyada kamay soo degin madaxtooyada. Gaar ahaan anigu qabiilkaan ka soo jeegaa wasiir ma laha. Wasaaradaha kolkaan tagnana ina Biixi baa idiin diidaa la yidhaha, madaxweynaha idiin diiday. Annagu wasaaradahan reerreer baan ku fadhinaa. Waxaa jira musaacadooyin insaaniya oo dalka soo gaadha oo dadweynaha noloshiisa kor loogu soo qaado, amba ka naqdi ha noqdaan oo lacag ha noqdaan, amba raashin ha noqdaan, oo gobolka soo gaadha. Hay-adahana madaxweyne ku-xigeenka ka mas-uula. Madaxweyne ku-xigeenku pressure buu saaray qabiilka reer Nuurka la yidhaayoo waxbaba wuu diido. Iminka bishii afraad ilaa maanta wixii la bixinaya gobolka nin reer Nuur waxba lama siin. Albaab albaab loo siiyaa, Hargeysaa liis laga soo qoraa, waraaqana waa loo keenay, hebelo halkaa tag baa laydhaa. Waxaan liiskaa ku jirin lama siiyo. Kolkaa reer Nuur musaacadooyinkaana madaxweyne ku-xigeenka ayaa ka dhaariyey. Waxaa kaloo jirta 2 sano iyo badh, madaxweyne, ayaan doonaynay annagu haddaan reer Nuurkii Kulmiye nahay inaan ku soo gaadhno oonu iswaraysanno, oo reer Nuur haddiina uu wasiir lahayn aan wixii baahidiisa aan kuu sheegno. Laakiin labadaas sano iyo badhkaa ilaa maanta madaxweyne ku-xigeenka ayaa noo diiday. Ujeeddada madaxweyne ku-xigeenkana ma garanayo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaad Somaliland ka mucaaridkaa iyo ka muxaafidka madaxweynihiisa tahay, xuquuqdana in loo siman yahay. Waxaa kaloo jira, madaxweyne, 20,000 oo laajiya oo amba Yeman leh, amba Afghanistaan leh, amba Bakistaan leh, amba Bangaladesh leh, amba Eritrea leh, amba Etoobiya leh oo dalka jooga oo xuquuq waxay u baahan yihiin, ilaa hadday raashin u baahan yihiin iyo hadday lacag u baahan yihiin, madaxweyneenku xil buu iska saaraayo, hay'adaha uu madaxa ka yahay ayaa kuwaa ilaaliya. Annagoo muwaadiniintii deegaanka oo u dhalaynana wuu naga ilaaliyaa. Kuwii codka Kulmiye siiyey maanta way meeraysanayaan oo agtooda raashinka lagu qaybsadaa. Kolkaa madaxweyne, waxaan ku leeyahay inaad arrimadaa hay-adaha ee dhaqaalaha la qaybinayo dib kor loo soo dhisiyo bulshada inaad faragelin ku samayso oo hay-ad madax bannaan kol loo dhiibo, moogtahay ya. Laakiin reer Nuur waxba kuma laha, beer looma qodo, dariiq looma sameeyo. Labadaasan iyo badhkaa madaxweyne aad joogto ya. Waxaanan sheegayaa reer Nuurku inuu ahaa beelihii Somaliland magaca laydhaa keenay 60kii inuu ku jiro ka mid yahay. Haddaba halka aan ku tasawunay anuu garan maayo. Waxaa kaloo jirta maanta Jabuuti baa lagu shirayaa, waqooyiga koonfur baa loo shirayaa. Waxaan jeclaan lahaa maanta halka nimanka waqooyi masalaya inuu nin reer Nuuri ku jiri lahaa, waayo gobonimada qayb baan ku lahay, raad baan ku lahay. Reer Nuurra ma dhammaana weli, waxgaradkiisiina wuu joogaa, siyaasigiisiina Hargeysa wuu joogaa. Halka niman kale laga diray in nin reer Nuurihi wadahadalkaa ku jira waan jeclaan lahaa. Kolkaa waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan kaa codsanayaa haddii aad ogoshahay beesha reer Nuur inay Somaliland ka mid tahay ood aaminsan tahay taasi, xuquuqdii waxaan ku lahayn oo kaamilaan doonaynaa. Wasiir ilaa jaadhiwalo shaqaale labadaas san iyo badhkaa waxba maanaan helin. Wixii naga habsaamay waan doonaynaa. Bulshada dumarka iyo carruurta iyo maatida leh agtooda raashinka iyo lacagta lagu qaybsanayo, xuquuq waxaan u leenahay kuwaana in la soo gaadhsiiyey ayaan doonaynaa. Kolkaa waxaan leeyahay madaxweyne, xilka qaaliyeed hayso eed bulshada Somaliland haysay, Ilaahay ha ku garab galo, laakiin cadaaladda qayb ayaan ku leeyahay. Madaxweyne ku-xigeenkuna Labadaas sanee badhkaa inaan ku aragno oo reer Nuur aad is aragtaan ood wax isweydiisaan wuu diiday, kamana raalli aha. Kolkaa adigu reer Nuur wuxuu jecelyahay weliba inuu kula kulmo ood wada tashataan ood ayaas wada tashataan, waayo xumaanaysan wada leenahay. Adaana dalkan ka madaxweynaha, anana shacbiga ka mid ah, xuquuq baanu ku leenahay. Adiicullah wa adiicu rasuul amri minkum. Cashuur bixiyaa nahay, cod bixiyaa nahay, ammaankan dawladda kala shaqeeya. Waa in dawladdu wax igu soo celisaa. Gobolkana wax alla waxaan ku leenahay mas'uula ma jirto, waa lana ugaadhsataa. Meeyarku goortoon la xidhi karaa, badha saabku ka daran. Waxa jeelasha ka buuxana reer Nuurun weeyaane, cid kale maaha. Kolkaa cadaaladda inaad qaybisa yaan madaxweyne kaa codsanaya, waana ku salaamaya. Ilaahay garabkaagana ha ku galo xilka qaaliyaad hayso oo Somaliland tii guulaysatay ee ixtiraaf ku guulaysata ee ku guulaysata inay Soomaali weyn ka baxdo ayaan rajaynaya.